Marka intaanan taa u gudbin, xagga maqalka oo kale, haddii aan magaranayso, marka xanuunadaasi dhacaan waxay sameynayaan mushkilado maqalka ah. Waxa ugu badan ay sameynayaan maqalka. Ta ugu muhiimsan dadkana inaan ku wacyigelino kuna baraarujino weeyaan waxyaabaha maqalka keenaya maqal la'aanta, intaanan sanka u gudbin.
Ama aad si culus wax u maqasho.
Ha, marka maqal la'aantu waa noocyo badan bay leedahay, laakiin yaroo kooban ayaan ka soo qaadan. Waxaa ka mid ah nooc loo yaqaano conductive hearing loss ama maqal la'aanta gudbinta. Haddii dee wax yaroo fududoo wax oo kale, yani waxku waa dhukay oo kale, uu dhegta xidho, ama dheecaan oo kale, ama ma garanaysa ayay xoobka oo adkaado oo kale oo xanuuna ku dhacaan, waxay gudbintii ama lafaha yar birta ee ku jira dhegta dhexe ay adkaadaan oo dee ay shaqadoodii si fiican u qabsan waayaan, waxaa dhacaya in ay gudbintii yaraato. Ilaan labadaa qaybood hore waxay shaqada ugu weyn ay qabanayeen, qaybta dhexe, qaybta banaanku, sidaan kuu sheegay, gudbintay ka shaqaynayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin dhegtii guduhu way ugu muhiimsaneed, waa tan gudaha ku jirta.
Aad iyo aad.
Ma garat? Markaa ta labaad ee kale waxa weeyaan haddii sensorineural hearing loss wax loo yaqaano, ama waxaa af Soomaaliya lagu odhan karaya haddii qaybtii dareenka haddii ay mushkiladi ka jirto, maqal la'aanta dareenka uu keeno oo kale, xanuuna ku dhacaan oo kale, iyada laftigeedii, ma garanaysaa, ay maqal la'aan taa dareenkii keenaysa. Markaa shaqa laga qaban karaayo dee mar maqalkii halkaa lagu joojiyey at least qofkii waxa weeyaan, dabeetana waxyaabii alternative-ka ahay u baahnaa la siiya, haddii ay sameecada tahay iyo haddii ay, ma garanaysaa, ay tahay waxyaabo kale. Waxaa jira oo kale maqal la'aan ay keento qayladu inta badan, oo dadkeenan warshadaha ka shaqeeya ama biraha iyo tumaalka ka shaqeeya Ama ijiinada iyo, ma garanaysaa, qaylada faraha badan leh, waxa weeyaan maqalkii way daciifinaysaa.
Ijiinada.
Waxa weeyaan markaa in lagu baraarugsanaado, dee sameecado laga xidho oo earphones ama earbuds wax laga xidho, oo dadka la baro shaqooyinkaa ka shaqeeya inay isticmaalaan. Kumana baraarugsano, oo xitaa shirkadaha laftigooda aan ku baraarugsaneyn in qofkan maqalkiisii waxaasi waxyeelayaan. Hadhow tolana markuu dhagabeelada shaqadii waa laga erayaa un, ilan customerkiis ma maqlayaan.
Aad iyo
Dhibaatay keenaysa. Waxaa jira oo kale oo muhiim ah maqal la'aanta dadka waaweyn. Dadka waaweyn badankoodu markay weynaadaan frequencies baa isaga qaldamaya.
Markaa da'day la socota.
Markaa da-day la socotaa. Qofku markuu weynaade dee, ma garanaysa, ayay aging processkiisina uu weynaado.
Ilaa intee?
Dadka waaweyn ee above 60-ga inta badan ka badan, 60 jirka ka badan ayay ku dhacdaa, oo xuruuftii baa iskaga qaldamaysa, oo qaar baan u maqlayn, qaarna uu maqlaya.
Markaa waxaan akhriyay.
Ha, marka iyagoo kale dee sameecadaa loo xidhaa, laakiin sameecadihii dadkeen laftigeena wacyigelin badan bay u baahan yihiin oo ma ogola inta badan. Waxaa jirta maqal la'aantii lagu soo dhalanayay.
Ee dabiiciga.
Caruurta yararee dee ku dhalantay, dabiici maaha dabcan. Waxa weeyaan dee ama dee markii ximilka gabadhu ay uurka qaadaysay baanay folic acidka iyo fitamiinadii loogu talagalay inay qaadato aanay si fiican u qaadan, ama dawooyin kale ay cunayso, sida dawooyino waxaa jira saameyn kule uurka oo dee organkii sidii ugu kori lahaa aanu korayn. Marka fitamiinada la qaadanaya xilliga uurka aad bay muhiim u yihiin. Taasoo kale taa daaweynteeduna aad bay dee mukalif u tahay marka dambe, oo iyadii maadaama ay mushkiladii ka tahay xaggii dareenka welibana, waxa weeyaan wax cochlear implants la yidhaha baa la sameeyaa. Waxa lagu beeraya device baa lagu beerayaa maskaxda, dabeedna maqalkii soo jeedo soo qabto, shaqadii dhammeyd ee ay dhegtu qabanaysay qabanaya. Waa aadna qaali oo mukalif, oo dee dalkeenna waxa weeyaan aanay dadku iska bixin karin. Halka dheg baa laga yaabaa inay 20,000, $30,000 kalifto. Waa very expensive. Waxyaabahaas oo kale waxaas baajinaya in xilliga uurka wacyigelin fiican dumarka la siiyo, dumarku ay Dawooyinka u baahan yihiin qaataan iyo Cuntooyinka laga helo.
Dawooyinka u baahan yihiin qaataan. Iyo cuntooyinka laga helo.